Weerar culus oo kusoo wajahan dhanka Turkiga, militariga Turkiga oo amar buuxa lagu siiyey in ay qaadaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhici doona gudaha Suuriya. Erdogan oo ku dhawaaqay in la dhisi doono dowlad si dhammaystiran oo Suuriyaan ah. Wararkii ugu dambeeyey cabsida taagan barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa, soo dhowaada. Waa Markhaati TV, taariikhduna waa 17-ka Disembar sanadka 2024. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ha iloobin aragtidaada qaybtoose commentiga inaad ku rabato, muuqaalkana share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowne marka hore, waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya in weeraro culus ay kusoo wajahan yihiin Turkiga, iyadoo sidoo kalena Turkiga uu bilaabi doono howlgal ballaaran. Jiradda Wall Street Journal oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan iyo weliba sidoo kale Turki ah waxa ay sheegtay in Turkiga iyo xulafadiisa ay wadaan abaabul ciidan oo ku wajahan xadka si ay dhowaan howlgal militari uga fuliyaan goobaha ay maamulaan Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Maraykana waxa uu sheegay in tallaabada Turkiga ay sare ugu qaadayso cabsida laga qabo in weerar xoogan lagu qaado dhulka ay maamulaan Kurdiyiinta, ay keentay sidoo kale in dhankoodana ay ka baqaan in lasoo weeraro, iyada oo sidoo kale laga yaabo in howlgallo militari Turkiga uu ka sameeyo dhanka xadka. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in abaabulka Turkiga uu la mid yahay dhaqdhaqaaqi Ankara ka hor howlgalkooda militari ee waqooyi bari Suuriya sanadka 2019-kii, waxayna carabka ku adkeeyeen in maamulka Maraykanku uu cadaadinayo arrimatan si loo xakameeyo. Dhankeedana, Ilham Axmed oo ah sarkaal ka tirsan maamulka madaniga ah ee Kurdiyiinta waxa ay sheegtay inay ku wargelisay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump in howlgalka Turkiga ee Suuriya uu ku soo wajahan yahay dhankooda, waxaana hadalkeeda ku dartay kadib fariin ay ku baahisay wargeyska Wall Street Journal in ujeedada Turkiga ay tahay in dhulkooda lala maamulo, islamarkaana ay howlgal ballaaran fuliyaan ciidanka Turkiga ka hor inta aanu Trump xilka la wareegin. Geesta kale, Aqalka Cad ayaa xaqiijiyay in Washington ay fahamsan tahay walaaca sharciga ah ee Turkiga kuna saabsan hanjabaadaha ka imaanaya YPG, iyaga oo sidoo kalena tixraacaya unugyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta ee PKK. Geesta kalena, John Kirby oo ah xiriiryaha siyaasadaha istaraatiijiyadeed iyo isgaarsiinta ee Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ayaa Isniintii waxa uu sheegay in maamulka hadda jira uu aaminsan yahay in Ankara ay sii ahaan doonto xubin muhiim ah oo ka tirsan galka Suuriya, maadaama ay jirtay 14-kii sane ee lasoo dhaafay in howlahan dadaal xoogan ay ku bixinaysa Turkiga. Trump ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay in Washington ay wax ku ool si ah u noqon karto Suuriya iyada oo kaashanaysa Turkiga oo ka tirsan xulafada NATO. Waxa uu yidhi in furaha Suuriya uu ku jiri doono gacanta Turkiga. Waxaa laga yaabaa in aadan maqlin qof sidaasi leh, laakiin xaaladdu sidan ayay sii ahaan doontaa oo wixii Suuriya ah Turkiga ayaa gacantiisa ku hayn doona. Shir jaraa'id oo uu kaga jawaabaya su-aal ku saabsaneed hadalkii Trump ee ahaa furaha Suuriya waxa ay ku jiri doontaa gacanta Turkiga, ayaa Kirby waxa uu ku micneeyey in xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu si sax ah u booqday Ankara, yacni booqasho rasmi ah, sababtaasi awgeed isaga oo kala hadlay dhammaan arrimaha Suuriya saraakiisha Turkiga, iyada oo ay kusoo beegantay xilligii la riday madaxweynihii la afgambiyey ee Suuriya Bashaar al Asad iyo sidoo kale duulimaadkiisii uu ku tegay dalka Ruushka. Turkiga waxa uu kor u qaaday dhawaaqiisa ku wajahan cutubyada Kurdiyiinta ee Suuriya, sida uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu toddobaadkii hore xaqiijiyey in dalkiisa uu burburin doono ururada argagixisada sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ku nuxnuxsaday kadib waraysi uu siinayay mid ka mid a telefishinada Turkiga in hadafka istaraatiijiyadeed ee Turkiga uu yahay in lasoo afjaro joogitaanka cutubyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta, iyada oo la tixgelinayo inay leedahay laba ikhtiyaar, islamarkaana loo baahan yahay labadaas ikhtiyaar midkood un in ay burburaan oo yacnii ay kala tagaan, iyo weliba sidoo kale in ay wajahaan ciribtir xooggan oo Turkiga ka imaanaya. Turkiga iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa PKK u aqoonsaday urur argagixiso, wuxuuna xisbigan u waday kacdoon ka dhan ah dowladda Turkiga tan iyo 1984-kii. Hogaamiyaha PKK ee xabsiga loo taxaabay ninka lagu magacaabo Cabdullah Ocalan, waxaana xabsigaasi uu ku jiray tan iyo 1999-kii. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dalka Suuriya laga dhiso maamul dhammaystiran, wuxuuna ka codsaday Midowda Yurub inay gacan ka geystaan dib u soo celinta.
Dadka Suuriyaanka ah ee kasoo qaxay dagaalada ka socda dalkooda. Shir jirayd oo ay si wadajira u qabteen madaxweynaha guddiga Yurub von der Leyen, islamarkaana ku sugnayd Ankara maanta, ayaa Erdogan waxa uu ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in xasilooni laga sameeyo Suuriya iyo in la gaaro madax bannaanida iyo wadajirkeeda dhuleed. Erdogan ayaa intaasi ku daray, ma jirto meel ay ku sugan yihiin ururada argagixisada gobolka, isagoo si gaara ula jeeday kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka iyo kooxaha hubeysan ee Kurdiyiinta. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu yahay dalka keliya iyo xulafada keliya ee ku jira ururka NATO ee ka adkaaday PKK iyo weliba Daacish. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in laga hortago in dhulka Suuriya ay gabaad u noqdaan waxa uu ku tilmaamay ururada argagixisada. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in dadka Suuriya aysan keligood qaadi karin culayskan culus, loona baahan yahay in Suuriya ay si deg deg ah u kacdo, welibana taageero xoogan ay ka hesho dalalka deriska, saaxiibada iyo walaalaha Midowda Yurub iyo ururada caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay in taliskii Asad ama xisbigii Bacth oo burburay 61 sano oo dulmi iyo cadaalad darro ah ay ku hayeen reer Suuriya uu ka tagay burbur aada u weyn. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa lagu dilay Suuriya, kala barar dadkiisa waa uu barakiciyey, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in colaadan ay soo jirtay muddo 13 sano ah. Erdogan ayaa sidoo kale ugu baaqay Midowda Yurub in ay taageeraan dib u soo celinta dadka Suuriyaanka ah ee kasoo qaxay dagaalka dalkooda ka socday, kuwaas oo malaayiin ka mid ahi ay magangelyo ka heleen Turkiga. Waxauu carabka ku adkeeyey inay aada muhiim u tahay in taageerada Yurub ay tahay mid dhammaystiran oo waara muddada dhexe iyo mustaqbalka fog, oo ay ku jiraan maalgashiga kaabayaasha asaasiga ah ee Suuriya. 8-dii Disembar, mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa la wareegay gacan ku-haynta guud ee caasimadda Dimishiq iyo waddankaasi oo dhan, waxaana kasii horreeyey oo ay gacanta ku dhigeen magaalooyin kale oo waaweyn, iyadoo ciidamadii nidaamkiina ay isaga baxeen xarumihii dadweynaha iyo wadooyinka, taasoo soo afjartay waayihii 61-ka sano ahayd ee xukunka uu hayay maamulka xisbiga Bacath iyo weliba 53 sano oo ay xukumayeen qoyska reer Asad. Suuriya waxa ay gelaysaa marxalad cusub, waxaana u baryay reer Suuriya wakhtiyo aysan filaynin iyo weliba fursado muhiima, iyada oo madaxda hadda dalkaasi gacanta ku dhigayna ay sheegeen inay diyaar u yihiin mar walba inay ka shaqeeyaan nabadda iyo danta dalkooda iyo dadkooda. Xitaa hogaamiyahooda waxa uu sheegay in dhulka Suuriya aan laga weerari doonin Israa'iil. Sidoo kalena bangigii dalka waxaa laga helay dahab qiimihiisu ka badan yahay 2 bilyan oo dollar iyo sidoo kale lacag dhan 200 oo milyan oo dollar oo kaasha, halka sidoo kale loogu baaqayo qurba joogta, gaar ahaan aqoon-yahanka reer Suuriya, inay dalkooda kusoo noqdaan, dib u dhis weyn ay sameeyaan, isbedel weynna dalka ay u keenaan. Waxaana madaxda hadda gacanta ku dhigtay Suuriya ay doonayaan Suuriya in lagu soo celiyo maqaamkii ay dunida ku lahayd, sidoo kalena ay noqoto Suuriya nabdoon, awood leh, sidoo kalena dhaqaalaheeda uu ku filan yahay. Hadda markaad aragtay xitaa muwaadiniinta Suuriya yar iyo weyn waxa ay ku haminayaan inay dalkooda ku laabtaan oo ay ka tagaan meelaha ay qaxootiga ku yihiin si ay isbeddel weyn dalkooda ugu sameeyaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komitiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.